Qaybtii hore waxaan ku aragnay in ninkii maaskaro watay uu soo gaaray Shimo sababtoo ah wuxuu rabay jiirkii uu Shimo qabtay. Markii Shimo arkay ayuu xanaaqay oo yidhi, "Kuma sii dayn doono." Wuxuu isku dayay inuu awooddiisa ku dagaalamo. Ninkii maaskarada watay markii hore ma garanayn Shimo, laakiin markuu weeraray ayuu isna dagaal bilaabay. Shimo wax badan ma qaban karin, waxaana ku sigtay in la dilo, balse gabadh la yidhaahdo Zemin ayaa timid oo aad u xoog badnayd, waxayna si xun u garaacday ninkii maaskarada watay ilaa uu baxsaday. Sidaas ayay Shimo u badbaadisay. Kadib waxaa bilaabmaya qaybtan. Waxaa la tusayaa qoyska Wo oo diyaarinaya aroos sababtoo ah maanta ayaa la guurinayaa Zoner. Dadku waxay u maleeyeen in Zoner loo guurinayo Wohua, laakiin gudaha qorshe kale ayaa socday. Marti badan ayaa timid. Intii diyaargarowgu socday waxaa la arkay wiil si yaab leh u dhaqmaya, wuxuuna ahaa wiilka labaad ee qoyska Wo, maskax ahaan aan caadi ahayn. Markaas ayaa la ogaaday in dhab ahaantii Zoner lagu guurinayo isaga ee aan lagu guurin Wohua. Tianho ayaa arooska yimid maadaama casuumaad loo diray. Wohua ayaa soo dhoweeyey. Laakiin waxaa yimid nin kale oo Tianho ku jeesjeesay oo ku yidhi xitaa haddii uusan tababar samayn haddana weligii sii ahaan doono kan ugu sarreeya. Tianho aad buu uga xanaaqay hadalkaas. Intii uu fadhiyey ayuu arkay Shimo oo wejigiisa qarsaday. Tianho wuxuu dareemay inuu yahay isla qofkii uu hore ula dagaalamay. Wuxuu bilaabay inuu daba socdo si uu u xaqiijiyo, laakiin gabadhii Wah ayaa si ula kac ah jidka ugu istaagtay si ay Shimo wakhti u siiso oo uu uga baxsado. Kadib waxaa la tusay qorshihii 3 maalmood ka hor. Wah waxay si qarsoodi ah u gashay guriga qoyska Wo, waxayna calaamadaysay meelaha ilaaladu ku yar tahay si Shimo ugu fududaato inuu gudaha galo oo Zoner u soo saaro. Maalinta arooska Shimo wuxuu xiray maaskaro cusub si Tianho uusan u aqoonsan. Wuxuu galay qolka Zoner. Markuu gudaha galay ayuu yidhi, "Ma taqaanaa qofka lagu guurinayo?" Zoner waxay tidhi, "Haa, Wohua." Laakiin Shimo wuxuu u sheegay runta. "Maya, waxaa lagu guurinayaa wiilka yar ee waalan." Zoner aad bay u naxday. Markii ay gabadhii adeegta ahayd la weydiiyey, waxay qiratay in arrinta la qarinayay ilaa aroosku dhaco. Zoner waxay ku tiri Shimo, "Fadlan iga kaxee halkan. Ma doonayo arooskan." Shimo taas ayuu sugayay. Laakiin isla wakhtigaas Tianho ayaa yimid oo yidhi, "Hadda waan hubaa adigaa ahaa ninkii maaskarada watay. Waxaan moodayay qof sharaf leh, laakiin waxaad rabtaa inaad aroosad baxsato." Shimo wuu ka daalay hadalka, wuxuuna bilaabay dagaal. Dagaalkii ayaa buuq sameeyey, dadkiina way yaabeen. Qoyska Wo waxay isku dayeen inay qariyaan arrinta. Dhanka kale Wah waxay si ula kac ah u mashquulinaysay Wohua si aysan u ogaan waxa socda. Ugu dambayn Wohua iyo askartiisii waxay yimaadeen goobta dagaalka. Tianho iyo Shimo dagaal culus ayay galeen. Inkastoo dad badan la keenay si loo joojiyo Shimo, hal weerar ayuu ku kala tuuray, kadibna wuxuu la cararay Zoner. Laakiin Wah mar kale ayay soo dhex gashay oo Tianho ku mashquulisay si Shimo wakhti ugu helo inuu baxsado. Markii Shimo uu la cararay Zoner, Tianho weli kama uusan harin. Wuxuu daba socday isagoo leh, "Istaag. Waad daawacmi doontaa, ha sii socon." Kooxdii Wohua ma helin raadkii Shimo, markaas Wohua xanaaq ayuu galay oo yidhi, "Doqonyahowyaal. Sidee u weysaan? Dhaqso u soo hela Zoner, kaynta oo dhan baara, meelna ha ka tegin." Dhanka kale Wah waxay ku mashquulisay dadkii si ay wakhti ugu hesho Shimo. Intii ay baxsanayeen Shimo wuxuu dareemay qof daba socda. Wuxuu qaaday seeftiisa oo ku sigtay inuu weeraro, balse markuu gadaal u jeestay wuxuu arkay Wah. Isla markiiba wuu joojiyey weerarka, haddii kale iyada ayuu dhaawici lahaa. Saddexdoodii ugu dambayn meel fog ayay gaareen, waxayna ku guulaysteen inay Zoner ka badbaadiyaan dhibaatadii weynayd. Zoner ayaa Wah ugu mahadcelisay. "Aad baad ugu mahadsan tahay inaad i badbaadisay." Wah waxay tidhi, "Mahad looma baahna, waa waajibkayga. Haddii aad sidaas tidhaahdo waan xishoonayaa. Dhammaan arrintan waxaa sabab u ahaa walaalkay Shimo, isaga ayaa awooddiisa isticmaalay." Laakiin Zoner weli way argagaxsanayd. Waxay tidhi, "Haddii maanta aroosku dhici lahaa noloshaydu way burburi lahayd. Waxaad badbaadiseen mustaqbalkayga." Shimo wuxuu yidhi, "Arrintan adiga keliya kuma saabsana. Qof kasta oo dulmi lagu sameeyo sidaas ayaan u caawin lahayn." Kadib Shimo wuxuu yidhi, "Waxaa suurtagal ah inay weli ku raadinayaan. Haddii aad rabto gurigayga ayaad ku sii joogi kartaa si ku meel gaar ah." Zoner way aqbashay. Intii ay sii socdeen waxaa si lama filaan ah u yimid weerar xooggan, waxaana sameeyey Tianho. Tianho wuxuu yidhi, "Qof aroosad afduubanaya kuma sii dayn doono. Ficilkaaga waan ka xumahay." Wuxuu bilaabay inuu si xoog leh u weeraro Shimo. Shimo wuxuu isticmaalay hubkii uu helay, dagaal adag ayaana dhex maray. Shimo isku dayay inuu u sharaxo. "Haddii aad runta maqasho adigaa i caawin lahaa." Laakiin Tianho ma dhegaysanayn. Markii dagaalku kululaaday Zoner ayaa dhex gashay oo joojisay labadooda. Aad bay u wareertay. Sababtoo ah marar badan ayay hore u carqaladaysay. Shimo ayaa dejiyey. "Ha xanaaqin, sidan ayay mar walba tahay." Tianho wuxuu qirtay. "Waan qaldamay markaan ku weeraray. Waan ka xumahay." Laakiin Yunhan waxay tidhi, "Raaligelintaadu aad bay u qalalan tahay." Tianho wuxuu ku yidhi, "Miyaadan ka xishoonayn? Ma waxaad xiriir la leedahay Shimo?"
Taasi ma sababta uu kuu soo badbaadiyey? Zoner waxay tidhi, "Maya. Annaga wax xiriir ah nagama dhexeeyo. Wuxuu ii yimid oo keliya inuu iga badbaadiyo dulmiga." Kadib waxay u sheegtay runta. "Waxaa la ii sheegay inaan guursanayo Wohwa, laakiin qorshahoodu wuxuu ahaa in daqiiqadda ugu dambaysa la ii guuriyo wiilka waalan." Tianhao markuu taas maqlay ayuu yara degay. Haddii sidaas tahay, weli ma xukumi karo. Waxaan marka hore ogaan doonaa runta. Kadib wuxuu ku yidhi Shimo, "Laakiin hal shay ha ilaawin, tartanka markuu yimaado waan dagaalami doonaa." Shimo wuxuu ugu jawaabay, "Waan imaan doonaa." Kadib Tianhao wuu baxay. Dhinaca kale waxaa la tusay hogaamiyihii Dragon Gang oo la kulmay Master Wo. Wuxuu ka cabanayay in lacagtii ay siin jireen yaraatay sababtoo ah Fox Gang ayaa ka xoog badatay. Master Wo wuxuu weydiiyey, "Ma heshay xogta ninkii maaskarada watay?" Hogaamiyihii wuxuu yidhi, "Sida aan ogaanay waa Shimo." Wuxuu sharxay in Shimo uusan si dhab ah uga tirsanayn qoyska weyn ee Jin, balse uu noloshiisa keligiis u maamulo. Wuxuu kaloo sheegay inay maqleen hadal ku saabsan aabbihii Shimo. Master Wo markuu taas maqlay ayuu yidhi, "Shimo wuxuu noqon karaa qof faa'iido leh mustaqbalka. Dadkaaga ururi oo dhaqaaqiisa oo dhan ila socodsii." Ugu dambayn wuxuu yidhi, "Wuxuu carqaladeeyey arooskayga, laakiin mar dambe kama baxsan doono." Dadkii tuulada oo dhan ayaa isugu yimid tartan weyn oo muddo la sugayay. Dad badan waxay u yimaadeen inay arkaan Tianhao iyo sida uu u dagaalamo tartanka. Qofkii qabanqaabinayay tartanka ayaa soo dhoweeyey dhammaan martida iyo macallimiinta, wuxuuna yidhi, "Ku soo dhowaada dhammaantiin. Ardaydiinna nasiib wacan. Tartankan wuxuu ka dhacayaa hoolkayga dagaalka. Shuruucda tartanka. Dagaalyahan kasta wuxuu geli doonaa garoonka. Qof kasta waa la loolami karaa. Cidda ugu dambaysa ee taagan ayaa guulaysan doonta. Wareegyo ma jiraan." Dagaaladii hore aad bay u xiiso badnaayeen. Dad waxay adeegsanayeen seef, qaar hub kale. Dhanka kale Master Wo wuxuu la hadlay madaxa qoyska Jin. "Waxaan maqlay in qoyskiina xaaladiisu xun tahay oo cadow badan idin haystaan." Madaxa qoyska Jin wuxuu ku jawaabay, "Taasi run way noqon kartaa, laakiin annagu ma nihin qoys laga soo afduubtay aroosad maalinta arooska sida idinka." Taasi waxay ahayd jeesjees ku wajahan qoyska Wo. Shimo wuxuu fadhiyey isagoo daawanaya dagaalada si uu u fahmo farsamooyinka dadka kale. Markaas Tianhao ayaa yimid oo ku yidhi, "Ha ilaawin ballantii ahayd inaan tartanka isku aragno." Laakiin Tianhao indhihiisa waxaa qabtay nin aad u xoog badan. Isla wakhtigaas Yunhan ayaa timid oo ku jeesjeestay Tianhao. "Maxaa sida qof lumay u eegaysaa?" Tianhao wuu xanaaq, sababtoo ah marar badan ayay hore u carqaladaysay. Shimo ayaa dejiyey. "Ha xanaaqin, sidan ayay mar walba tahay." Tianhao wuxuu qirtay, "Waan qaldamay markaan ku weeraray. Waan ka xumahay." Laakiin Yunhan waxay tidhi, "Raaligelintaadu aad bay u qalalan tahay." Kadib waxay la baxday Shimo. Yunhan iyaduna waxay doonaysay inay tartanka gasho. Shimo wuxuu uga digay, "Is ilaali, dadka halkan jooga aad bay u xoog badan yihiin." Yunhan waxay ku jawaabtay, "Ha iga welwelin, qof walba waan tusayaa." Markaas waxaa la sheegay nin la yidhaahdo Feng. Waxaa la yidhi, "Waa ardayga hoolka dagaalka. Aad buu u halis badan yahay. Markii uu yaraa jirkiisu caadi ma ahayn. Xooggiisa jirka wuxuu la mid ahaa dagaalyahanno waaweyn. Seef ama hub si sahlan wax uguma yeeli karaan. Jirkiisu wuxuu la mid yahay dhagax." Shimo markuu maqlay wuxuu is yidhi, "Kani waa qofkii ugu horreeyey ee aan arko oo hibo sidan u weyn leh. Haddii aan rabo inaan guulaysto waa inaan si dhab ah isu diyaariyaa." Kadib nin ayaa soo galay garoonka oo garaacay ilaa lix ama toddoba qof. Yunhan waxay ku tidhi, "Shimo, adiguna gal." Laakiin Shimo wuxuu yidhi, "Maya, weli wakhtigii saxda ahaa ma ahan. Waxaan sugayaa qof iga mudan." Yunhan waxay qososhay. "Ah, markaa waxaad sugaysaa qof heerkaaga jooga." Markaa si lama filaan ah Feng laftiisa ayuu garoonka u soo galay. Dadkii oo dhan way yaabeen. Feng xitaa ma wuxuu dagaalamayaa? Tartanka isaga ayaa qaadaya. Qof kale ayaa la dagaalamayay, laakiin Feng si degdeg ah ayuu awooddiisa u kiciyey. Markii uu awooddiisa furay, awradiisa ayaa gilgishay garoonkii oo dhan. Weeraradii oo dhan wax saamayn ah kuma yeelan. Dadkii waxay la yaabeen. Qofkan ma bini'aadan baa mise dhagax? Macallimiintii kale waxay ku qayliyeen macallinkiisa. "Sidee noo qarisay qof sidan u xoog badan? Maxaad noo qarisay qof sidan u xoog badan? Haddii aan ogaan lahayn in Feng tartanka galayo, annaguna si fiican ayaan isu diyaarin lahayn." Laakiin macallinkiisii wuxuu ku jawaabay, "Anigu ma oran inaad hibadiina qarisaan. Aniga ayaa Feng si qarsoodi ah u diyaarinayay si uu maalinta tartanka u soo baxo." Macallimiintii kale markaas ayay fahmeen in xitaa iyaga ay ku adkaan lahayd inay Feng ka adkaadaan, ardaydooda iska dhaaf. Ninkii la dagaalamayay Feng weeraro badan ayuu ku qaaday, laakiin waxba kuma yeelin. Feng sidii dhagax ayuu u taagnaa. Kadib Feng wuxuu sameeyey dube weyn oo ka samaysan awooddiisa, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftay ninkii kale. Ninkii wuxuu ku sigtay inuu dhinto oo meel fog ayuu ku dhacay. Ka hor intuusan si xun u dhaawacmin, Tianhao ayaa soo galay. Feng wuxuu yidhi, "Adiga ma Tianhao baa? Magacaaga waan maqlay.
Kaalay aan dagaalanno. Tianho wuu aqbalay, laakiin ka hor intuusan bilaabin Yunhan ayaa soo dhex gashay. Waxay tidhi, "Aniga ayaa kula dagaalamaya." Dadkii oo dhan way yaabeen. Wiilashii waa ka baqeen, gabadhan yar sidee u dagaalamaysaa? Feng wuxuu yidhi, "Miyaadan arkin waxaan sameeyey? Weli ma rabtaa dagaal?" Yunhan waxay soo bixisay karbaashkeedii waxayna tidhi, "Qofka dibadda laga eego laguma xukumo. Haddii aad iga xoog badan tahay i tus." Feng wuxuu is yidhi, "Waxaan siin doonaa cashar." Dagaalkii ayuu bilaabay. Bilowgii Feng wuu ka baxsanayay weeraradeeda sababtoo ah ma aqoon farsamadeeda, laakiin Yunhan aad bay u dheerayd. Karbaashkeeda si xawaare leh ayay ugu garaacaysay. Dhanka kale Wohwa iyo saaxiibkiis ayaa daawanayay. Saaxiibkii wuxuu yidhi, "Adiga ayaad Feng keentay si uu Shimo u dilo. Haddii Yunhan wax ku dhacaan dhibaato weyn ayaa iman doonta." Laakiin Feng wuxuu bilaabay inuu si dhab ah ula dagaalamo. Inkasta oo uu xoog badnaa, Yunhan aad bay u dheerayd. Waxay isticmaalaysay farsamo u eg hilaac iyo hoos, meel walba ayay si degdeg ah ugu socotay. Feng ugu dambayn wuxuu qabsaday karbaashkeeda wuxuuna isku dayay inuu dilo. Dadkii waxay yidhaahdeen, "Hadda way dhammaatay." Run ahaantii Yunhan way iska difaacday. Waxay karbaashkeedii ku garaacday Feng si xoog leh ilaa uu dhulka dhacay. Karbaashkeeda waxaa ka soo baxay awood hilaac ah, jawigii oo dhan wuu isbeddelay. Feng dhaawac culus ayuu qaaday. Yunhan waxay ku tidhi, "Maxaa dhacay Feng? Waxaan moodayay inaad gaar tahay. Wax badan kama aadan qaban." Dadkii oo dhan way la yaabeen. Waxay yidhaahdeen, "Gabadh baa ka adkaatay dagaalyahankii ugu xoogga badnaa." Kadib Yunhan waxay tidhi, "Qof kale ma jiraa oo iloolamaya?" Asal ahaan waxay rabtay inay Tianho dhibto si markuu Shimo la dagaalamo uu daalan yahay. Waxay si toos ah u tidhi, "Tianho, waan ku loolamayaa." Dadkii waxay ku qayliyeen, "Tianho, tus sida aad u xoog badan tahay." Laakiin gudaha Tianho wuu ka fikirayay. Haddii aan la dagaalamo arrintu way sii xumaan kartaa. Yunhan markaas waxay tidhi, "Haddii aadan imaan waxaan qaadanayaa magaca dagaalyahanka lambarka koowaad ee magaalada." Dadkii waxay sii kiciyeen. Ugu dambayn Tianho wuxuu yidhi, "Haddii qof kale kula dagaalamo oo ku bahdilo ka hor anigaa imanaya." Dagaalkii ayuu aqbalay. Tianho wuxuu dhaqaajiyey warankiisa, Yunhanna karbaashkeeda. Laakiin Tianho wuxuu yidhi, "Waan qirayaa inaan Shimo si qalad ah u weeraray. Saddex weerar ayaan kuu samayn doonaa. Haddii aad joojiso adigaa guulaystay. Mana doonayo inaan ku dilo." Yunhan way xanaaqday. "Uma baahni naxariistaada." Dagaalkii wuu bilowday. Yunhan si adag ayay u weerartay, laakiin Tianho weli wuu ka awood badnaa. Markaas Yunhan waxay sii daysay awooddeeda oo dhan. Cirka midabkiisa ayaa isbedelay, hilaac ayaana bilaabay inuu soo da'o. Weerarkeedii wuxuu ku dhacay Tianho, laakiin ugu dambayn awooddiisa ayaa ka xoog badatay. Yunhan meel fog ayay ku dhacday. Ka hor intaysan dhaawacmin Tianho wuu qabtay oo gacmaha ayuu ku qaaday. Dadkii waxay bilaabeen inay kaftamaan. "War fiiri. Dagaal jacayl noqday." Xitaa Shimo gudaha ayuu ka qoslay. Tianho wuxuu yidhi, "Yunhan, ma fiican tahay?" Yunhan dharbaaxo ayay siisay oo tidhi, "Isii daa." Tianho wuxuu yidhi, "Kas umaan qaadin, waad soo dhacaysay." Yunhan way xanaaqday oo meesha way ka baxday. Markii dambe dadku waxay qireen. Runtii Tianho waa dagaalyahanka lambarka koowaad. Xitaa haddii 1-0 Feng yimaadaan way ku adkaan lahayd inay ka adkaadaan. Markaas macallinkii tartanka ayaa ku dhawaaqay. Ma jiraa qof kale oo Tianho la dagaalamaya? Isla wakhtigaas Yunhan waxay Shimo ku tidhi, "Tag. Isaga la dagaalaan. Lugaha u jebi." Shimo wuxuu yidhi, "Degdeg badan baad tahay." Laakiin Tianho wuxuu eegay Shimo oo yidhi, "Waxaan rajaynayaa maanta dagaalkeenna uu noqdo mid la xasuusto." Shimo markuu arkay ayuu is yidhi, "Wuxuu ka xoog badan yahay markii hore, ma sahlana inaan ka adkaado." Dadkii oo dhan waxay sugayeen dagaalka. Laakiin dadkii dhexdiisa Zonar ayaa joogtay iyadoo wejiga qarsatay. Wohwa markuu arkay ayuu is yidhi, "Gabadhan ma Zonar baa? Haddii ay iyada tahay wuu qaban doonaa." Laakiin waxa xiga waxaa la ogaan doonaa qaybta dambe.